Waa in laga maamus xayuubin lagu sameeyaa Muuse Biixi Cabdi. Dhiig sokeeyuu faraha la galay. Intaanu mid kale inta hadhay aanu sii gelin, waa inay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ka tashataa. Waa inay golayaasha, maxaan ku dhahdaa, baarlamanka iyo shaqadooda ay tahay ay, maxaan ku dhahdaa, ka howlgalaan oo ay maamus xayuubin ku sameeyaan. Ururadan marna guurtida u tegaya saacaddan wiidii ay taagan tahay ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan israacday, waxaan leeyahay wax qiima ay leeyihiin ma jirto. Marka horena xaqdarray ku socdeen. Waxaan leeyahay abtiyaalada iyo reer Laascaanood iyo maamulka ay samaysteen iyo waxa kale jirana, war maxaabiista aad haysaan xuquuq bay leeyihiin. Maxaabiista adduunka oo dhan xuquuq bay leeyihiin. Fidiyooyadan aad ka soo duubaysaan ee waraysiga ee baadilka ah ee la tahdiidayo dadka maxaabiista ah, adduunyada oo dhan waa ku khaladay, hala joojiya baan leeyahay.
Madaxweynaha Somaliland iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ayaa si rasmiya waxay u aqbaleen qodobo ay soo saareen guddi dhexdhexaadinaysay dhinacyadu oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka ee cakiran ee Somaliland ka taagnaa muddada labada sano ku dhow. Haddaba waxaa khadka Zoomka ee dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, haddaa si toosa ugu jira Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Cadaani, soo dhowow marka hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Boosh, aad iyo aad baan u dhowahay. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna meelay joogtaba waan salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Go'aamadan ay soo saareen guddiga dhexdhexaadinta ee odayaasha dhaqanka ah, ma is leedahay xasilooni siyaasadeed ayay u keenayaan Somaliland?
Boosho, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadda leh, aan u mahadnaqaynaa run ahaantii. Isaga ayaanu weydiisanaynaa howlaha maanta cakiran ee dalkeennii ka jira iyo dadkeennaba inuu runtii, maxaan ku dhahdaa, hagaajiyo. Howlaha aad sheegtay, haddaan xisbi ahaan nahay, heshiisyada annaga waxaa noo hadlay musharaxa xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Runtii khudbad taariikhiyana ka jeediyey arrintaas. Waxaanan qabaa inay wax weyn ka tarayso, maxaan ku dhahdaa, howlaha muddada jiitamayey ee runtii aan u arkay inay anugu xaqdarra ahayd shakhsiyan. Waxaan marka ugu horeysa ugu mahadnaqaya Ilaahay ka sokow guddida isxilqaantay deegaanka Bariga Burco, guddidooda iyo salaadiinta oo aan intaba xabad qof qof oo aqaano, oo aan uga mahadnaqayo inay runtii ku dhiiradeen waxay cadaaladdu tahay iyo xaqu waxa uu yahay. Ilaahay unbaa cadaalad buuxda laga helaa, laakiin waxaynu raadinaynay mar walba waxay ahayd inaynu cadaaladda ku dhowaano. Ilaahayga solonsiiyeyna inay maanta iyagu u noqdaan shimbir ama kuwii Ilaahay ku ilhaamay inay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland xaqa u kala sheegaan oo u kala caddeeyaan, ayaan horta ayaan nimankaas aad iyo aad baan raggaa odayaasha magaca iyo sharafta leh aan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo kusii faraxsanahay, deegaankaas waa deegaan aan anigu aad iyo aad aan isu naqaanay, saaxiibo badanna aan ku leeyahay, kuwa, maxaan ku dhahdaa, go'aanka gaadhay iyo qaar kaloo dibadda joogaba. In muddo ana waxaan lahaa cidda qura kaalinta shariifkaa ku leh arrintan ee la rabo inay dhexdhexaad ka noqoto waxa weeye waa deegaanka Bariga Burco ee looga baahan yahay inay Somaliland badbaadiso, maadaama aanay iyagu maanta xilkiina hayn. Mar horena ay ka degeen uun, markii imika markii ka horreysay ay ka degeen oo uu ahaa madaxweynahaygii sharafta lahaa mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inay ka howlgalaan oo ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa inaan uga mahadnaqo inay arrintaa ka badheedheen. Haddaad xasuustana waraysigaygii ka horreeyey, Boosho, aynu wada gallay, qodobkaasaan aad qodobadan aad uga hadlayay ee ahayd. Waxaan kale oo aan raacinaya dad badan oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland baa muddadaa 9 bilood Waxa maanta dalkeennii ka dhacaya waa waxaynaan filayn, waa anfariiriya makaa ku yeelay. Go'aankan waxaan qabaa inuu wax weyn ka bedeli doono wada noolaashaha iyo siyaasadda Somaliland ee cakiran, waana soo dhaweynayaa sidii musharaxaya uu soo dhaweeyey. Laakiin waxaan raacinayaa 9-kaa bilood aniga iyo ragaanu ku jirnaa waxaanu lahayn war sida waxu socdaan wax laga bedelo. Madaxweynahaanu la hadlayn, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dalkii aanu ka dhalanay iyo dadkii aanu ka dhalanay baanu muddo la hadlayn. Sidii Nebi Nuux uu qoomkiisa ula hadlayey calayhi salaam ayaanu ula hadlayn, aanu lahayn war ka daaya, maxaan ku dhahdaa, dadkan waxa weeye waa dadkii wada dhashay ee ehelka ahaa. War ka daayayaan, maxaan ku dhahdaa, yaan la burburinin Laascaanood oo aan loo burburinin sidii, maxaan ku dhahdaa, Hargeysa loo burburiyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre. War ka daayo oo dadkan waa kugu dhimaye, kaa dhimaye, waa dad ehelo wada dhashay ah, laga daayo. War ka daayo, dadku yay qaxin, 200,000 magaalada Laascaanood yay ka qaxin oo aanay ku balanbalin debadaha iyo meelaha jira. Shag dheg jalaqna looma siinin. Waxa weeye in loo siiyey iska daayay aflagaado. Rag baanu ku kala aamusnay aanu saaxiib ahayn, rag aanu saaxiib ahayn baanu, maxaan ku dhahdaa, runtii ku kala weji gabaxnay, rag aanu, maxaan ku dhahdaa, rag baa nagu aflagaadeeyey oo nagu caayey. Waxaanan leeyahay waxa weeye arrintaasu arrin dhaqanka Somaliland ku mudara ayay ahayd oo ku xun ayay ahayd. Maantana Ilaahay baa soo afjaray. Waxa weeye howlahaasu siday usoo afjarneenna waa minallaahi baan leeyahay, laakiin guddidaas iyo xalkaas labadaba waan soo dhaweynayaa, aad iyo aadna waan uga mahadnaqayaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay inay taageeraan, gaar ahaan ururadan marnaba guurtida u tegaya saacaddan wiidii ay taagan tahay ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan israacday. Waxaan leeyahay wax qiimi ay leeyihiin ma jirto. Marka horena xaqdarray ku socdeen oo wax sharci darraa bay doonayeen inay dalka iyo dadka ku maamulaan oo ay, maxaan ku dhahdaa, ay ka qaadaan waqtigan waqtigooda ahayn bay rabeen inay kusoo baxeen. Xaqii baa soo iftiimay oo Ilaahay soo iftiimiyey oo Ilaahay shimbir raggaa uga soo diray. Waxaan leeyahay waa inaan hadday taladan siinaya waxa weeye war dadkiina ku biira oo waxa, maxaan ku dhahdaa, islaaxa iyo wanaagga iyo nabadda ku biira oo ta shaksigaa dhaafa. Oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta maalin ay u baahan tahay, maalin ay ka baahi badan tahay ma jirto mideynta iyo, maxaan ku dhahdaa, quluubtooda in la isu keene. Waxaana raadinaysaan waxaad helaysaan ma ahaane, horena inaydaan u helayn anigu waan ogaa, iminkana inaydaan helayn waan ogaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland inta caqliga qabtaana way ogey. War dadkiina ku biira baan leeyaho, u gargaara nabadda iyo wanaagga iyo, maxaan ku dhahdaa, xasiloonida.
Caddaani, waxaad soo hadal qaaday dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood ood sheegtay 9 bilood baan ka digayey. Khasaare ayaa ciidanka ka soo gaadhay, waa militariga Somaliland. Markaa khasaarahaasi yaa qaadanaya?
Bismi illahi raxmaan, subxaan Allah. Rag baa le wax yar baa, arrin yar baa dhacday buu yidhi madaxweynuhu. Wax taariikhda dhacay maaha. Waxa Romaniskii iyo berigii qarniyo aynu soo dhaafnay baa waxan oo kale dhici jireen. Intan adduunyada cusub la yagleelay wax noocani ma dhacaan runta marka loo wada hadlo, waana wax minallaahi uun xaggeeda ka timi. Arrintana looma sinaa. Taliyaha ciidanku waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isaga ayaa ah commander in chief, isaga ayaa laga rabaa wixii guulana isagaa qaata, wixii guuldarra ana isagaa leh oo aan cidilo wadaagayn. Waxaa cad oo soo baxday in meeshan mu'aamarada ka dhaceen waaweyn, loona baahan yahay madaxweynuhu maalintii maaha afka la taagi jiray ama, maxaan ku dhahdaa, la meereysan jiray uu Somaliland la meereysan jiray, waqtigaas wuu isa soo xidhay oo wuu soo dhammaaday. Maanta waxaa la rabaa inuu sidii nin raga inuu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland hor yimaado oo uu la hadlo oo iftiimiyo wixii dhacay, sababtay u dhaceen.
Waxay wararku sheegayaan markii waxaanu dhacay dee reeraa la doonaya in la saaro oo lagu dambibiso, la yidhaahdo Samaroon iyaba wanjalaad samaysay iyo maxaan ku dhahdaa niman Habar Yunis iyo xaashaa lilah. Waxaas waa wax inaanay soconayn, waa la arkay. Waxaa soo baxday oo caddaatay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu amarka bixiyey isagu uu ciidamada lagu soo saaray. Waxaa soo baxday in ciidamadii hubkoodii iyo maxaan ku dhahdaa isgaadhsiintoodii iyo waxoodii oo dhan in maxaan ku dhahdaa isagu soo saaray majoritygeedii. Waxaa soo baxday oo la wada ogyahay Somaliland maanta in maxaan ku dhahdaa ciidamada qaar lagaga yimi iyagoon gurmad haysan oo iyagoon taakula haysan oo iyagoon isgaadhsiin haysan lagaga yimi maxaan ku dhahdaa goobihi ay fadhiyeen. Waxa ugu weynina ay halkaa ka dhaceen. Su-aasha madaxweynaha u taalla waxa weeye, ummadda inuu u caddeeyo waxa weeye, waa maxay sababta 9 bilood baa la baryayey, ku socod ku dhowaad ayaa la baryayay adduunka oo dhan, hadduu Afrikaan yahay iyo hadduu Maraykan yahay iyo hadduu ajanabi maxaan ku dhahdaa Yurub yahay iyo hadduu Carab yahay iyo hadduu Somalilanders yahay ayaa la baryayay oo lahaa ciidamadaada la soo baxa. Waa maxay sababta uu maxaan ku dhahdaa u soo saaray qayb intii badnaydna usoo maxaan ku dhahdaa mu'aamarada caynkaasa? Madaxweynuhu inuu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland uga jawaabaya. Waxaa kale oo habboon, waxaa la yidhi habeenkii maxaa loo tumaa sacabka haddaan xeeledi ku jirin? War isagoo kari karayay inuu ciidamadiisa oo dhan la baxo, aan qof quri ku dhiman oo u keeno, waa maxay sababta badhna looga yimi, badhna maxaan ku dhahdaa loo soo qaaday? Waa arrimo isweydiin leh oo aanay cid ka. Maalintii arrintaasu dhacday jimci waxay soo garaacay nin baa igala soo hadlay la yidhaaho Dr. Daaha Sheekh Cabdilqaadir Faarax ayaa igala soo hadlay Sacuudi Arabia, isagoo xajka agtiisa jooga, jiduu degan yahay ma hubo, ayuu ila soo hadlay. Wuxuu ii soo diray war-saxaafadeedkii ay wasaaradda gaashaandhigu bixisay. Waxaan la yaabnay, uu isna la yaabay, annaan la yaabay, waxa weeye warqadda war-saxaafadeedkaas siduu u qornaay iyo khaladaadka ka buuxay iyo waxa ay ku sameeyeen. Ciidamadii baa lumay, ciidamadii qaranka Somaliland baa lumay oo aan badeen aynu ognahay maalinba qaar inay yimaadeen oo maxaan ku dhahdaa ay yimaadeen. Cidda ka mas-uulkii cid kale maaha, waa Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi baa laga rabaa inuu ogaado, inuu sheego waxa maxaan ku dhahdaa waxaan ku kalifay, waxa uu maxaan ku dhahdaa ciidamadan uu kala saaray, waxa uu maxaan ku dhahdaa ay khasaaraha intaa leeg ee aan taariikhda Somaliland markay midharka ahaayeen SNM aan weligeed ku dhicin, ay maanta iyagoo ciidanka intaa leeg ay ku dhacday. Cid kale oo maxaan ku dhahdaa hawshaa le waxaa la gaadhay oo kale ayaan qabaa. Muuse u malayn maayo inuu waa kaan hadalka laga hayne sidii gorayadii qoorta kula jira ciiddii ee madaxtooyada aan ka soo baxayna marba afar nin la ii kaale. Waxaa mudan oo la gaadhay baan u malaynayaa waktigii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland Muuse ay ka tashan lahayd intaanu mid ka weyn khasaaraha kan ka weyn mid kale intaanu gelin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la yidhi doqontu 10 indhood bay leedaho, sagaalna waxay ku eegtaa sokeeyaha, midna qodaxda iskaga ilaalisaa. Muuse waxaan oo dhan wuxuu sameeyey waxa weeye wax kale maaha, waa caddahay oo ciidankaa wuxuu doonayay intuu soo qaado inuu buurta Gacan Libaax keeno, inamada yar dhowrka ee ku jira maxaan ku dhahday halkaa uu dagaal kula galo. Wax kaloo meesha ku jiray ma jiro. Haddaanay jirin dee mu'aamarad kale oo ciidamada qaarkood dee bar lagu leynayo oo ay tahay dee inuu caddeeyo isaga iyo ragga kale ee ka hooseeyaaba ay tahay inay caddeeyaan sababtahay maxaas waxaas waxaas. Eeg, waxa weeye waqtigii runta lagu wada hadlayay baa jira ayaa la gaadhay maanta. Muuse waxaa la doonayaa, Muuse adduunyada waxaa ka dhacdaa, adeer Booshow, waxaa la yidhi Afrikaanku marka ay guulaystaan ama halaag ku dhaco ama ay fashilmaan, adduunyada waxaa la yidhi nimanka indho yarta oo Jabaaniisku ugu horreeyo way isdilaan baa la yidhi. Nimanka Yurubta iyo Yurubiyanka iyo gaalada kalena waxay sameeyaan baa la yidhi way iscasilaan. Afrikaankuna markaasuu yidhaahdaa aniga dib halay doorto oo durbaan doorasho iyo uu sameeya stadiums iyo maxaan ku dhahdaa garoomo ciyaareed iyo meel walba soo gudeeya, markaasaa heesa la qaadaa. Hadda waa maalintay ugu adkayd ummadda ayaa la qaaday. Somaliland ka mid noqon maysa Afrikaanka noocaasa. Waa in laga maamus xayuubin lagu sameeyaa Muuse Biixi Cabdi. Dhiig sokeeyuu faraha la galay. Intaanu mid kale inta hadhay aanu sii gelin, waa inay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ka tashataa.
Waa inay golayaasha, maxaan ku dhahdaa, baarlamanka iyo shaqadooda ay tahay ay, maxaan ku dhahdaa, ka howlgalaan oo ay maamus xayoomin ku sameeyaan, oo aan la sugin oo aynaan abaal marin ninkaa dhiigga faraha kula jira ee Somaliland kala diray. Soo maad garan? Ee maanta khasaarihii ugu weynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu galay. Nin jecel iyo nin aan jecelba wixii aanu sheegaynay ee aanu ka digaynay aanu lahayn meel xun buu inagu wada, waa taas soo baxday.
Caddaani, banaanbaxyada aad soo hadal qaaday waxaa looga gol lahaa in ciidamada niyadda loogu dhiso. Adigu ma aaminsan tahay inay samayn karaan rajaabuur xagga ciidamada ah?
Adeerheedhe, nin kasta oo Somaliland ku nool iyo gabadh kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, weligoodna ciidamada way barbar taagnaayeen, weligoodna way isbarbar taagayaan. Ciidamadu waa kuwa aynu ku seexanay, aynu ku soo toosno, ee aynu ognahay waxa ay ku nool yihiin iyo nolosha ay ku nool yihiin waxa ay tahay iyo waxa ay qaataan. Waxa ay qaataan iyaga iyo carruurtooda iskuul fiiskii aanay ka bixin iyo cuntadooda aanay isu gaadhin. Marka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maamuus iyo sharaf iyo wanaag bay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ka mudan yihiin. Marin habaabin baa ku dhacday ciidamada. Kuwii xukumayey baa maanta ciidamada haligay, iyagu wax alla waxay leeyihiin ma jiro. Maantana maaha maalintii durbaan dagaal dib loo abaabuli lahaa. Runta aynu isu sheegnay reer Somaliland oo aynu dhiig dambe faraha la sii geli lahayn maaha. Maanta waxa weeye iyadoo ummadda, maxaan ku dhahdaa, ciidamada la barbar taagan yahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeye waqtigaa Ilaahay ay ducaysan lahayd qof kastoo Somaliland, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, uu odhan lahaa maxaa dhacay, oo uu isweydiin lahaa, uu odhan lahaa sidan sidaynu kusoo gaadhnay, Ilaahayna loo noqon lahaa, lana istaaqfurulaysan lahaa wixii dhacay, dabadeed laga fekeri lahaa siday ciidamadan u nasan lahaayeen, siday ciidamadan loo daryeeli lahaa iyaga naftooda. 8 bilood, 9 bilood bay adeer xabaalo ku jireen, dhufaysyo xabaalo aan ka duwaneyn. Ninka Gooja Cadda garanaya iyo Maraaga ayuunbaa garanaya. 9 bilood, 8 bilood sababahan u lahayn ka soo baxa bay ahayd oo milicduna haysay, xorfadahaasna ay ku jireen. Soo garan maysid? Oo silic iyo saxariir hadhiya habeen soo taagnaayeen oo madaafiic ku soo dhacaysay, marna ay, maxaan ku dhahdaa, ay dagaalamayeen, wax badan oo kalena ay u dheeraayeen oo maalin kale laga wada hadli doono. Waxa weeye in iyaga la daryeelo maanta oo ay nastaan. Waxa weeye in qoysaskoodii la daryeelo, xaasaskoodii iyo carruurtoodii in la daryeelo. Waxa weeye in laga fekero sidii loo soo dayn lahaa boqolaalka maxaabiista ee xidhan ee maanta, maxaan ku dhahdaa, Laascaanood ku xidhan. Waxa weeye in laga fekero sidii kuwa dhaawaca ee dhiigga, maxaan ku dhahdaa, dhiig dhaawac culus qaba sidii dabad loo geyn lahaa ee, maxaan ku dhahdaa, ama waddankii loogu keeni lahaa, loo daweyn lahaa, kuwii u baahan dhaawac meel dabadda in lagu daweeyena loo qaadi lahaa weeye. Durbaan dagaaloo isteedbiye lagu buuxiyo cusub, adeer, waktigeedii lama joogo. Waxaa la joogaa wakti, maxaan ku dhahdaa, reflection lagu sameeyo oo laga fekero oo la yidhaahdo Somaliland inta ka hadhay sidee quluubta ciidamada laysugu soo celiyaa, sidee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland quluubtooda laysugu soo celiyaa. Adeer, wax weyn baa dhacay oo aan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland taariikhdeeda weligeed ka dhicin, oo aanu ka digaynay muddo 6daas sannadood ina Biixi uu, maxaan ku dhahdaa, joogay, oo ummaddii Jamhuuriyadda Somaliland uu qabaa'il qabaa'il u qaybiyey. Ha runta marka loo wada hadlo, waxa weeye cid shaydaan iyo, maxaan ku dhahdaa, dembiilahan ina Bixi ahayn iyo inta ku xeeran oo aan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo balaayo kale oo ku dhacday oo haysataa ma jiraan inta ahayn. Marka waxa weeye ciidamada waa la isbarbartaagayaa, xaq bay inoogu leeyihiin, laakiin sida la isu dabartaagayaa ma aha ragga 9-ka bilood ku jiray dhufayska ku jiray in lagu sii dilo oo ay ku dhintaane. Waxa weeye adeer in la daryeelo quluubtooda iyo naftooda, kuwa maanta dhaawaca ku haystana, maxaan ku dhahdaa, ku jirana laga dhano. Waxaan leeyahay abtiyaalada iyo reer Laascaanood iyo maamulka ay samaysteen iyo waxa kale jirana, war maxaabiista aad haysaan xuquuq bay leeyihin. Maxaabiista adduunka o dhan bay xuquuq bay leeyihin. Fidiyooyadan aad ka soo duubaysaan ee waraysiga ee baadilka ah ee la tahdiidayo dadka maxaabiista ah, adduunyada oo dhan waa ku khaladay, hala joojiya baan leeyahay. Dadkan waa dad wada dhishay, dadka aad dadkoodii mar walba halkaa kusoo dhunaysaan idinkoo, maxaan ku dhahdaaye, isagoo maxbuusa aad handadaysaane aad ku soo bixinaysaan, mid diiniyana iyo mid toliimaa iyo mid, maxaan ku dhahdaaye, dadka isdilaayo ku wada dhaqmaan xitaa maahae.
Waa in deg deg aad u joojisaan oo wixii ay xuquuq leeyihiin, maxaan ku dhahdaa, la sameeyaa. Fideoyada iyo waxaad lagu faanayana, maxaan ku dhahdaa, la joojiyaa. Wax wanaagay soo kordhinaysaa ma jiro aan calool xumo ahayn iyo, maxaan ku dhahdaa, xumaan kale oo, maxaan ku dhahdaa, siyaabo. Iyagana taasaan leeyahay, adeer Boosho. Marka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, waxaa la gaadhay waktigii laga fekeri lahaa xaqiiqda waxa jira. Quluubteena oo dhan loogu jeedin lahaa sida wanaagsan, Ilaahayna lala kaashan lahaa, Somalilandna loo dhisi lahaa oo wanaaggeeda iyo faa'iidadii aayaheeda laga talin.
Waa hagaag.
Wax diidaya ma jiro, wax diidaya ma jiraan. Maanta ragga aad arkaysa Dhulbahantay aad arkayso, wax diidaya ma jiro. Ilaahay baa og in, maxaan ku dhahdaa, Somaliland ay ku soo noqdaan ama laysku soo wada noqdo, wax la wada dhisto, wax diidi karaa ma jiraan. Ilaahay baa arrimaha og, soo garan maysid. Laakiin waxa weeye habkii loo mareeyey iyo nidaamkii loo mareeyey, waqtigay doonta ha qaadatee, waxa ugu horreeya waxa weeye in wanaag lagu noolaado iyo xishmad iyo, maxaan ku dhahdaa, waxaan dagaal ahayn safgarad in lagu wada noolaado oo ood baa la wada waagaa dadka dee daaq iyo biyaha ka dhexeeya ee, maxaan ku dhahdaa, lagu wada daaqo, maxaan ku dhahdaa, wanaag iyo, maxaan ku dhahdaa, sharaf iyo cisi.
Waa hagaag. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana uu khadka Zoomka igu waramayay isagoo ku sugan magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cismaan.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa mar kale Saab TV fursadda qaaliga. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland Ilahay waxaan ka baryaynaa iyo caqligooda uu, maxaan ku dhahdaa, saliim ka dhigo oo barcad isu mariyo. Asalaamu calaykum.